Godkii ayuu sidaa toosh ugu ifinayaa.
حماس يعطي يده للكلب هكذا ويفعل آه آه. الفيديو تهبيل.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobada aan ka hadli doono waxaa ka mid ah Sacuudiga oo soo riday gantaal Xuutiyiinta ay kusoo tuureen dhinacaya Israa'iil. Horena way u dhacday dabcan, gantaal weyn u ahaa kaa. Haddana waxaa dabcan ay wararka warinayaan inay soo rideen gantaal Xuutiyiinta ay kusoo tuureen dhinaca Israa'iil, oo weliba gantaalada yaryar ah, khaasatan drone oo kale taqriiban. Sidaasoo kale dagaalka Gaza siduu u socdo oo aad iyo aad usii daraya, maxaa yeelay mar walba Israa'iiliinta oo soo dhowaanaya iyo iska caabin lagala hortagayo iyo dib ugarasho ay samaynayaan, taana waan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale habeenka marka la gaaro sida Israa'iil ay u duqayso iyo waxyaalaha ay ku iftiinsato, video dabcan taa aan idinka hayo, yacni dhulkii oo mugdi ah say u iftiinsato iyo qalabkay isticmaasho. Sidaasoo kale dagaalka warbaahinta ka socda wuxuu ka daran yahay, 100% la isku raacsan yahay, dagaalka liveka ahee caadiga uga dhex socda Gaza iyo ama duqeynta xataa wixii lamidka ah, waxaa ka daran dagaalka ka socda. Waxaa marka inta badan warbaahinta qaar ay leeyihiin Israa'iil waxaa lagaga adkaaday dagaalka warbaahinta marka ay noqoto, xataa hadeertan oo reer galbeedkii aragtidooda xoogaa ay isbedelayso, khaasatan dilkii marka uu batay. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay qorshaha ay ka leeyihiin dagaalkan Gaza hadda socda oo ay ku celin doonaan Gaza siday ahaan jirta waa hore, oo inay dabcan xukumi jireen, haysan jireen, xukunkoodan ka shaqayn jireen. Taana video idinka haya biidn illahi tacaala. Haddaan ku bilaabo marka, nacam, waxaa jirta horena aan uga hadalnay dowlado badan oo safiiradooda u wacday iyo Bolivia sidaasoo kale oo dabcan xiriirkaba u jartay Israa'iil. Hadeertan waxaa soo ziyaada marka dowladihii saddexda ahaa ee weliba Latin America ahaa. Waxaa kusoo ziyaaday Turkiga oo safiirkeeda u wacatay, Honduras oo u wacatay, Jordan horaan aga hadalnay, Jili horaan aga hadalnay. Waxaa kusoo biirtay Baxrain, safiirkeeda u wacatay. Waa wadanka aan dhihi kara Carabta keliya ee safiirkooda u wacday Israa'iil markay noqoto safiirkii u fadhiyey. Jad oo sidaasoo kale safiirka u wacatay, South Africana sidaasoo kale. Weliba South Africa luuqadda ay ku hadashay aaday uga duwan tahay marka la fiiriyo wadamada kale. Iyo Israa'iil oo heshay laba tunnel, midna guri dhexdiisa ka heshay, midna banaanka. Weliba midka banaanka marka aad fiiriso, kuwa hadda ka hor ay Xamaas soo bandhigeen ayuu u eg yahay. Siday ahaataba asagana video idinka hayaa. Haddaanse ku bilaabo videogan oo aad arkayso shacabkii reer Gaza dhinaca waqooyiga Israa'iil tiri kasoo qaxa oo ay warqadaha u tuurtay oo raxan raxan u socda, ayagoo dabaabadihii Israa'iil waad arkaysaan dabcan eriyadaasi taagan yihiin. Waan kusoo celinayaa si dabaabadahaad u aragtaan. Okay, bismillah, dabaabada Israa'iil fiiriya marka. Nacam, raxan raxanay u socda, waa taasa dabaabada. Nacam, soo maahan? Ha, dabaabaday ahayd. Almuhim, shacabkii oo raxan raxan u socda oo baabuur haysan, maxaa yeelay shidaal ma jiro, baabuurtii marka ma socon karaan, kobol la-aanay socdaan qaarkooda, biyo ma haystaan, waa familo caruur iyo dumarna ay u badan yihiin. Markaad arkayso qaarkooda weliba way dhaawacan yihiin, biyo la-aan, rafaad, dhibaato badanaa jirta. Almuhim, videogaasi waa kaasa. Waxaan ku xijinaynaa videogan marka. Videogan wuxuu kutusayaa habeenkii siday u duqeeyaan Gaza, khaasatan siday ugu soo daayaan dhowr buloleer oo dabcan tobaneeye ah, maxaa yeelay magaaladii waa mugdi. Sidaa darteed targetka ay rabaan inay markaa duqeeyaan siday u iftiinsanayaan. Waan shidayaa codkan, waan furi doonaa.
And tonight, Israeli artillery flares light up possible targets in Gaza.
Waad arkaysaan, soo maahan? Marka sidaanay u madowdahay magaalada, markay sidaa u iftiinsadaan oo intaasoo nal oo buloleer ah dabcan yacnihi ama baaluuno ah kusoo furaan, kadib ay duqeynta ku ridaan. Okay, iyo haddana u fiirsa markaa duqeyntii weeyaan marka hadda.
Then And later, small arms fire rings out.
Marka waad arkaysaa, yani sidaasay u iftiinsanayaan intay intaasoo bular ay ku daayaan ama caagado oo buufin oo kale u samaysan oo nalal ah ay ku shidayaan, ay kusoo daynayaan. Cabbaar markay sidaa ugu dhex jiraan hawada oo ay si fiican u iftiimiyaan, kadib meeshii sidaa hog u siinayaan, ay u ridayaan ama ay ugu dhufanayaan. Waxaan ku xijinayaa video kale oo Israa'iil ra-iisul wasaarahooda qiranaya.
I think Israel will, for an indefinite period, will have the overall security responsibility because we've seen what happens when we don't have it. When we
Wuxuu leeyahay Israa'iil xoogageeda ama xoogageena uu leeyahay, yani ciidamadeenna waxa ay noqon doonaan in ay xukumaan si indefinite ah. Indefinite waxa weeyaan yani muddo aanan xadidnayn inay xukumi doonaan kadib dagaalkan. Yacni waa qorshaha uu asaga iyo xukuumaddiisa ay hadda wadaan. Aan kugu soo celiyo meesha si fiican u qabo.
I think Israel will, for an Period will have the overall security responsibility because we've seen what happens when we don't have it. When we don't have that security responsibility, what we have is the eruption of Hamas terror on a scale.
Marka wuxuu leeyahay annagaa xukumi doona meesha sidaan hore u xukumi jirnay. Waagaasi xooggan Xamaas ma ay lahayn, markaan kasoo baxnay ay sida u xoogeysatay, ayuu leeyahay. Laakiin shacabkiisa dad badan oo ka mid ah, xataa wariyaal badan, ayaa waxay leeyihiin keena ammaanka inaad sugi weysay leeyihiin. Annagoo Israa'iiliyiin ah ayay daraad Xamaas waxay awood u yeelatay inay intay soo gasho intaasoo ciidanna qabsato, ay qaadato, ay wadato shacab sidaasoo kale wadato, ay intay dili karta disho. Marka keenaad sugi weysee koodasaad u sugaysaa macnaha. Sidaasay shacab badan iyo wariyaal qaarna ay leeyihiin. Waxaan ku xijinayaa godadka ama tunelada ay sheegtay Israa'iil ay soo bandhigtay, weliba BBC na ay soo daysay. Okay, waa kana, u fiirsada. Cagaf cagaftaasi waxay isku daysaa inay duleeliso ama ay hub ku ridaan oo kale oo waaweyn weliba, oo ma aqaan kolley sunna waa la sheegay dabcan, laakiin siday ahaataba videogan BBC ayaa iskale. Saad arkaysaan waa askari Israa'iili ah, godkii ayuu sidaa toosh ugu ifinayaa, waa kaasaa. Midkii kale banaankan waa kana. Midkan hadda kor waan xusuustaa video ay Xamaas markaa ayagoo kasoo baxaya midkan, laakiin midkan ma cadda inay dabcan sida ay sheegayaan uu yahay oo ah inay ayaga ay qabteen ama arkeen. Ma videogaas ay kasoo qaateen? Maxaa yeelay dagaala socdaan ku idhi, ma garan karo kan. Laakiin midka askariga uu kor taagan yahay, nacam, waad arkaysaa. Aan kugu soo celiya hal markaa si aad u fahanto. Midkan kale waxaad arkaysaa un godkii lasoo bandhigaya. Makii Xamaasa ay isticmaalayaan ma garanayno, maxaa yeelay dagaal warbaahinaa socda. Kan marka way caddahay askartii Israa'iil inay yihiin oo tunnelka ag jooga. Laakiin hal arrin ayaan baraarujinaya meeshana. Dabcan waxaa la isticmaalaya propaganda badan. Waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay, sida aan idin tusi doono tunnel kale ama Aljazeera oo ka hadlaysa, kuwa ayaga naftirkooda wadankooda waxyaale ay ku tababartaana jira tunnelo ah, ayagoo raadinaya tunneladan. Ma kuwaasaa? Kaana aan mar ku xijino si aad u aragtaan marka qisadan iyo sida ay xaaladeeda tahay. Aan codka dheereeyo inta video aan tusin. Horta aan sheego maxaa uu videogan yahay. Yani Israa'iila waxay soo bandhigtay ay leedahay waa tunnel ka mid a tunnelada Xamaas oo aan eeyahayn ay ka mid ah K9 aan ku dhex daynay, kamerada GoPro way u xiran tahay. Marka askari ka mid ah askarta Xamaas ayuu marka qabanaya ay leedahay. Video waan daawaday kaamilkiisa, in yar hadda arkaysaan dabcan, waana shidi doonaa marka. Laakiin Aljazeera arrinta way beeninaysaa, waxay u beeninaysaa ay leedahay. Aan horta shido insha Allah, waad arkaysaan waa eegi.
هل تصدقون أن هؤلاء مقاتلو حماس في الأنفاق؟
Wuxuu leeyahay ma rumaysanaysaan kuwan ay soo bandhigayaan inay yihiin askartii Xamaas?
ألا يحمل مقاتل القسام مسدس، بندقية؟
Ma wata miyaa dagaalyahanka Xamaas qori?
قد لا يخسر على الكلب رصاصة.
Oo aanan la gafayn.
يشرطه نصفين.
Oo laba u kala jeexay weliba.
في الفيديو لم يكن الشخص حتى يلمس الكلب. انظر
Video waxaan oga jeednaa in eyga oo xataa qofkaasi saa u taabanaynan oga jeednaa oo ku jeesjeesaya. Macnaha video waa been uu leeyahay, sababtan uu soo bandhigaya dabcan.
لكمه، لاحظتم هذا الكم كم هو كبير؟
Gacanta.
المقاتل قال يرتدي تحت بذلته وكأنه مدرب كلاب.
Macnaha wuxuu leeyahay gacantiisa uma jeedaan say u weyn tahay? Ma dagaalyahanka gacanta wax gashanaya sida inuu yahay tababaraha eyga oo kale. Meesha in yar aan ku celiyo si aad u fahantaan.
وكأنه مدرب كلاب إسفنجة مثلا. قال مقاتل حماس يعطي يده للكلب هكذا ويفعل آه آه. الفيديو تهبيل لدرجة
Macnaha video waa fake uu leeyahay, maxaa yeelay waxaa muuqato yani Israa'iil waxay usoo bandhigtay. Ogowna dhinaca marka aan joogno waa videoyada dabcan dadkan loo soo daayo, siday ahaataba aan video fasaxo.
لدرجة أن مراسلا عسكريا اسمه يؤاف زيتون شكك في الفيديو وقال:
Macnaha wariye waxaa jira Israa'iili ah oo askari ah oo arrintaasi diidaa jira oo ka shakiya videoga. Wuxuu yidhi:
لست أدري أي مسؤول إسرائيلي يوزع هذا المقطع، لكن فحصا أوليا أجريته أظهر أن الفيديو إما من عملية الجرف الصامد أو من تدريب أجري في سنوات سابقة.
Ma garanayo. Almuhim askariga wuxuu leeyahay oo wariyaha ah, macnaha videogan waa tababar ay qof tababarayo oo kale iyo wixii lamidka ama ahana ma garanayo leeyahay arrintan inay sax tahay. Almuhim videogaasi marka aad fiiriso sida ay Aljazeera u diidayso, waxyaalo badan ayaa jiri karaya. Siday ahaataba, midda kalena waxay tahay xoghayaha Qaramada Midoobay oo hadlaaya kana hadlaaya arrinta Gaza, weliba si adag uga hadlaaya.
Gaza is becoming a graveyard for children.
Gaza waxay noqonaysaa xabaalihii caruurta.
Hundreds of girls and boys are reportedly being killed or
Boqolaal caruur oo gabdho iyo wiilaal isugu jira ayaa lasoo warinayaa in la dilay
injured every day.
ama la dhaawacaa maalin walba.
More journalists have reportedly been killed over a 4-week period than in any conflict in at least 3 decades.
Journalistayaal aad u badan ayaa lagu dilay 4-tii wiigee lasoo dhaafay marka loo barbardhigo 30-kii sane ee lasoo dhaafay inta journalistayaal ee la dilay kana ka badan ayuu leeyahay.
More United Nations aid workers have been killed than in any comparable period in the history of our organization.
Wuxuu leeyahay sidaasoo kale shaqaalaheena gargaarka oo badan ayaa lagu dilay, taasoo weliba badnaanshaha marka la fiiriyo inta organizationkeenan ama ururkeenan la dhisay nama soo marin taariikhda sidan wax u badan oo markaa gargaarayaasheena oo sidaa loo dilay. Okay, waxaan aadaynaa marka Sacuudiga oo soo riday missiles ama gantaalo oo Xuuthiyiinta Yemen ka soo tuureen. Ilaan Yemen Xuuthiyiintooda waxay ku baaqeen inay dagaalka si toos usoo galeen ayna la dagaalamaan Israa'iil. Marka markii hore waxay sameeyeen dhowr gantaalo oo aad u waaweyn, weliba kuwa ballistic la dhaho ee aadka u dheereeya, inay ku rideen dhinaca Israa'iil. Sidaasoo kale iyo drones badan oo badan weliba oo sida roobka ah ay u fardhiyeen kuwaasi. Marka waxaa dhacay, nacam, missiles qaar ka mid ah ayaa xilligaasi Sacuudiga soo riday, kuwana Maraykana soo riday, kuwana Israa'iila soo riday, kuwana way gaareen xilligaasi. Ama hadeertan waxaa lasoo warinayaa shalay hadba xilliga aan videoga duubaayo in sidaasoo kale lasoo riday gantaal ka mid ah gantaaladii ay Xuuthiyiinta ay ku tuureen dhinaca Israa'iiliyaa soo riday Sacuudiga. Marka sida la leeyahay, Sacuudiga waxay ku andacoonaysaa macnaha spacekeenna ama dhinaca cirkeena uu soo galay, maadaama cirkeena uu soo galay xaq waxaan u leenahay inaan ridno meeshuu doona ha u socda, laakiin haddooba annaga xaafadeenna iyo areadeena iyo hawadeena soo galo, wabillahi tawfiiq, saasaan usoo ridana ayay leeyihiin. Waa sida la sheegayo. Marka muhiimadda waxay tahay dabcan Xuuthiyiintan inay gantaalo ay ku tuuraan dhinaca Israa'iil, qaar ka mid ahna Sacuudiga uu qabanayo, qaar ka mid ahna maraakiibtii Maraykanka oo ereyadaa dhigay inay soo ridayaan, kuwii ayaga ka fakadana Israa'iil agteeda marka ay gaaraan Israa'iil ay soo rido qaar, qaarna oo ayada intuu ka fakaday sidaasoo kale gudaha ugu dhacayo. Waxaana la ogyahay sidaasoo kale Xuuthiyiinta iyo Xisbullah marka la fiiriyo awoodda gantaaladooda ay leeyihiin iyo sida ay u yihiin kuwa ka horumarsan kuwa Xamaas, shaki haba yaraatee kuma jiro, cid dood gelinaysana ma lahan. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay si toos Iiraana u siisa ayadoo markaasi dhuumashay ay ahayn, yacni maraakiibay usoo dabcan marisaa, diyaaraday ugu soo degaan iyo wixii la midka, maadaama awoodda ay leeyihiin. Khaasatan Xisbullah dhinacan Suuriya intuu hadda ka dagaalamayay ayuu hub badan iyo gantaalo badan dhinaca ka helay sida ay wararka sheegayaan. Xuuthiyiintana dagaalkii Sacuudiga iyo Imaaraadka ay la galeen waa tii ay mar xataa ay dhaheen yani waxaan xiraynaa hawada Yemen iyo badda Yemen. Ujeeddadana waxay ahayd macnaha oy arkeen ama ay heleen akhbaaraad badan oo sheegaya dabcan in maraakiib badan ay meesha kusoo xirtaan oo Xuuthiyiinta hub loo dejiyo, yaa u dejinaya? Iiraan. Marka gantaaladaasi waxay awood u leeyihiin kuwa ay haystaan Xuuthiyiinta iyo Xisbullah inay si toos yani u aadaan meeshii loo diro, yani waa la hagayaa, remote control oo kale lagu hagayaa, baynama kuwa Xamaas ee la ogyahay ee badan aynan sidaa ahayn. Laga yaabo ayaamaha soo socda waxay la soo bixi doontaa waxyaala noocaas oo kale ah, ilaa hadeertan lama oga, nacam, laakiin inta la ogyahay waxay tahay kuwa Xamaas inay isaga dhacaan mararka qaarkiisa meelo beera ah, meelo bannaan ah, meel parking ah, mararka qaarkiisa guryo ay ku dhacaan. Ama kuwan hadday soo tuuraan yacni meeshay ugu talagaleen, hadday airport dhahaan, hadday xaro military dhahaan, hadday yacni way hagaayaan. Waxaan ku khatimayaa sidaas oo kale baaqan ay qorayaan dhakhaatiirta xuduudda aan lahayn oo ay leeyihiin caalamku waxaan ka codsanaynaa in isbitaalada iyo shaqaalaha gargaarka la nabadgeliyo oo aan la beegsan. Maxaa yeelay waxaa dhacday Gaza ka dhacday shaqaalo badan, waa tow hadda sheegayay xogayaha Qaramada Midoobay oo uu leeyahay shaqaalahana badanaa la dilay, yani ambalaasyaa la target garaystay, isbitaallada sidaas oo kale la duqeeyey. Marka waxay leeyihiin macquul ma ahan sida heshiiska caalamka ee ummadihii marka ay kulmeen ay ku heshiiyeen waxa weeyaan in isbitaalada la nabadgeliyo haddaynan dabcan caddeyn rasmi loo hayn inay yihiin xaro military. Israa'iilna waxay ku andacoonaysaa isbitaalada qaar inay xaro military yihiin iyo wixii la midka ah, inkastoo videoyada qaar ay soo bandhigtay kii shalay oo ahaa inay leedahay isbitaalka Qatari Hospital la dhaho hoostiisa tunnel ku yaala, meel adiga markaa biyo lagu kaydsado oo adiga berkad oo kale ah ayay soo bandhigtay, leedahay waa kaasa tunnel weeyaan. Laakiin idaacadaha qaarkiisa ayaa arrintii beeniyey, soona bandhigay inay tahay yani waxaasi meel qasnad biyo ama barkad biyo ku jira afkeeda hore inuu yahay. Laakiin ayaga video ay soo bandhigeen, caalamkanna khaasatan warbaahinta reer galbeedkan waan ku arkaynaa inay qaar ka mid ahoo badan inay arrintaa rumaysteen. Laakiin dabagalka videoga marka aad daawato waxaad arkaysaa, nacam, xataa dadka ay wareysteen, khaasatan Aljazeera English Ayaa videoga dabagal ku samaysay. Arrinta muhiimka ah in la wadaagayo waxay tahay, videoyadan waa taariikh aan qorayno. Nala qor taariikhdaasi. Haddaadan hore noola joogin, nagu soo biir. Walaalaha dabcan nala jooga ee subscribe-ka noo ah, ee followga noo ah, waan u mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, Ilahay idin barakeeyo. Taariikhaan qoraynaa. Nacam, haddii aan dhimanno, Ilaahay na oofsado, si jiilasha dambe arrimahan iyo taariikhda dhacaysa ku dhacaysa reer Falastiin ay u arkaan. Taariikhdaasi qayb ka noqo, nagu soo biir. Maxaa yeelay, marka aan fiirino inta na daawata ee nagu xidhan iyo inta na daawatay aan nagu xidhneen, inta na daawatay aan nagu xidhneena badan cadad ahaan marka la fiiriyo. Sidaa darteeda ka mid noqo biidni Illahi tacaala taariikhda qormaysa. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.